Golaha Guurtida Somaliland ayaa galay fasax 45 cisho ah. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhigii ay yeesheen saaka ku sheegay fasaxaasi. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Goluhu kalfadhigiisii wuu iska dhowdhow yahay, wax howloo hadda gacanta aynu ku haynaana oo aan xeerka ahayna ma jirto. Waa berigeennu qaadan jiray labada bilood ee fasaxa, laakiin la heli maayo. Waxaynu isu soo noqonaynaa maanta haddaynu kala tagno, haddii aan la yidhaaho, bisha February 15-ka, waa bil iyo badh iyo toddobadan casho, 7 cashaa tana kaale waa wafaayad. Idiinma tirsana toddobadan cashee, 29-ku buu ka bilaabayaa bisha tan, bisha February 15-keeda baynu isu soo noqonaynaa. Ilaahay hayna gaadhsiiyo, Ilaahay khayrkeedana hayna siiyo. Waa kalfadhigii 67aad ee golaha baynu xidhaynaa. Fasax wanaagsan. Ilaahay inagoo nabada iyo naq roobaada isku soo keenaysa.
Inagu isu calool fayoobaano, waxba inaga xumaan maayaan. Haddaynu issaamaxno, waxba inaga xumaan maayaan. Abaal iyo ajarka waynu ka helaynaa. Ilaahay waxaynu isu saamaxno, waynu kala tegaynaa ilaa iyo bisha February, waa muddo dheer. Waynu kala tegaynaa, wax dhici doona waynu haynaa. Caloolfayo waanu kala tagno. Dembigeenna Allah ha dhaafo, waalidiinteenna Allah ha dhaafo, kii muslimiinta oo dhan Allah ha dhaafo. Dowladnimada Allah inoo wanaajiyo, qabka iyo khilaafka Allah inaga hayo, qabka iyo khilaafka Allah inaga hayo. Caalam oo dhan baynu leenahay oo hareeraha iyo meel walba jooga. Waxay yeelaysaa qof waliba halkiisa ha ka ahaado nabad, ciidan nabadgelya ha ka ahaato, waddanka aan geeskeena ka ilaalino. Sidaasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Dalkana madda khayr qabo caama Allah inaga siiyo, maslaxa Allah inooga soo saaro, wixii inaga xanuunsanaya dad iyo xoolaba Allah inoo shaafo, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Allahuma salli calaa rabbina aatina fi dunya xasana.